Carshigii Daaha Carafaday walmunawara.
Ee nebinimada markii la gaaray, waa oo nebigu nimankii reer Quraysheed hadalkii uu ka badiyey, war Ilaahay caabuda uu ka badiyey, way aad bay ula coleytameen. Adeerkiis bay dheheen: "Keen, waa wiilkaagana sii, Amaarat bnu Waliid nin la dhahaa ku siinaynaa, xoog badan, kaa korso, kana aan gowracno." Markaasuu yidhi: "Macquul maaha inaan ibnigiina anigu aan cunno siiyo, adina keyga aad khaarijisaan, waxaasoo caqli maaha." Marka waa la qaxiyey, halkaa meel waadiya oo magaalada banaankeeda baa la geeyey, halkaasaa lagu karantiilay ilaa 3 sannadood iyo halkaa ku jireen baa layidhi. Saxaabada markii dhibka ku adkaaday oo markii Xabasha xaggan soo aadayaan, 82 nin iyo 18 gabdhood bay ahaayeen baa layidhi. Sanadkii sideedaad hijriga Etoobiya xaggan Asbaray ka soo degeen baa la ohan jiray. Waa tii boqorka Najaashi ahaa nebigu yidhi: "Malik caadil oo agtiisa cidna aan lagu dulmin." Sharaf iyo qiima isna u ahayd, wuu muslima ninkaasu. Marka zamankaas yaa Soomaalidana diinta soo gaartaa la yidhahdaa. Soomaalida iyo dhulkan dadka degan Xabasha oo dhanba Xabasha la isku oran jiray. Seef kumay muslimin iyagu, seef kuma muslimin, bal nebiga oo nool yaa diinta soo gaartaa la dhahaa, waana waxa lagu faano. Marka 3 sane ay dhammaatay kadib, reer Bani Haashim markaa ay ku jiraan yaa warqadii heshiiskii ay ku qoreen oo Kacbada laga soo lulay, yaa Ilaahay aboor iyo wax cuna, warqadaha cuna, yaa Ilahay ku salliday baa layidhi. Aboorkii baa cunay, dabeedna meeshii bisinka Ilaahay magaciisa uu ku qoraa keliya unbuu hambiyey. Intii baa nabiga Ilaahay u sheegay, nabiguna adeerkii Abu Taalib buu u sheegay. Abu Taalibna wuu dhaqaaqay, xaggii Quraysh buu aaday iyagoo Kacbadii u taagtaagan. Wakaa wuu soo rujuucay bay yidhahdeen, wuu soo jilcayo inuu hadalkeenna qaatuu diyaar u yahay, saasay is yidhaahdeen. Arrinkuna caynkaa ma ahayn. Markuu u yimid, "War waxaan idin wadaa," buu yidhi, "arrin aniga adinka noo dhaxeeya, haddaad yeeshaan waa okay," buu yidhi. "Ibnu akhi war buu ii sheegay, warka hadduu been noqdo gacantaa idinka saaraya isagii, saa doontaan ka yeela, hadduu run noqdana dhibka daaya." Wax noocaasuu yidhi. Kadibna noo sheeg, warqaddii buu u warramay, halkii baa la galay, mase warqaddii way cunan tahay. "Haadaa sixru ibni akhiika," bay yidhaahdeen. In laga baxo waxay ka shaqeeyey shantaa nin, in laga baxo qaraaba goyska, in laga baxay ahayd. Ileen reer Banu Haashim yaa laga guursanin, yaa laga ganacsanin, waxyaa laga iibsanin, ayagana iyaga wax laga gadin, wax noocaasaa la yidhi. Shantaa nin iyagoo markaa calaa diini Qurayshna ah waxay ahaayeen ninkii la odhan jiray Hishaam ibnu Xarth iyo Zuhayr bin Caatika ee eedada nebigu ahaa, Abulbakhtariy, Zamca iyo Mudcam bin Cadiy. Shantaa nin bay ahaayeeno. Shantii inta wax shir oo kaleetaa la sameeyey goor subax ah yuu nin kasta arrinkaa warqadda iyo qaraabagoysnimada dood ka keenay. Marka Abujahl inkaar buu qabayey, wuxuu yidhi: "Hada amrun qad qudiya bileylin," buu yidhi, "arrinkan waa arrin xala ka soo shaqayseen." Marka taasna halkaasay ku dhammaatay. Sanadkii 10aad markii la gaaray xabiibka calayhi salaatu wasalaam ee nebinimada Dulqicda bilowgeedii, waxaa tegey, waxaa galbaday adeerkiisii garabka uu ahaa oo gaalada aadka u difaaci oo ka dhicin jiray, Abu Taalib, Cali aabihii baa galbaday. Markii xisaarka laga soo baxay kadib 8 bilood, nabiga calayhi salaatu wasalaam garab weyn buu u ahaa, quwad weyn buu u ahaa, gaaladu ka dhicin jiray. Intuu isagu noolaa waxyaabo wax kastaba nabiga kulamay dhiirin jirin gaaladu. Sanadkaa gudihiisa haddana yaa Umuna Khadiija, Ummuna Khadiija bintu Khuwaylid yaa taabanay mar kastaba ka joojiya cilada taabanaysa istaagi. Ummuna Khadiija radi Allahu tacaala canha yaa iyaduna aakhiro aaday isla sanadkaa gudihiisii. Sanadkaa waxaa la dhahaa caamulxusni. Nabigu aad buu u murgi, maxaa yeelay laba difaac buu waayey: difaaciisa banaanka gaalada ka dhicinayay iyo kii markuu gudaha uu soo galo boorka gabadhi ka jafi jirtay, sabar siin jirtay, "Iska sabar, arrinkan wuu dhammaanayaa," gabadhi saa odhan jirtay, yaa isku sanad gudihii israacay. Nebigu markaa wuu keliyaaba calayhi salaatu wasalaam, sanadkiisa gudaha iyo kii dibaddaba aad buu u murgay. Gaaladiina waxay ku sameeyeen wax ayan hore u dhiiran jirin.
Oo dhibaatooyin ah yay nabiga gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Sanadkii 10aad wuu baxay. Halkaa markuu aad ugu dhibaatooday Thaqiif, qabiilkii dhowaa oo Daa'if deganaa yuu aaday, bal inuu garab ka helo kuwa. Halka wuu ku nasan waayey. Iyaga markuu u tegey saddex nina oo markaa ugaasyadoodii ah oo walaalaha buu ku degay. Arrinkaasaan wadaa, wax badanoo khayr u ballan qaaday. Markaa si xun bay ugu jawaabeen. Haddaad diideen inaad rumaysaan, akhbaartayda qariya, ha sheegin buu yidhi, in khabarku Maka gaaro oo reer Maka ay is yidhaahdaan gargaar buu doonto idinku soo weerari lahaa buu nebigu diidaya yidhi alayhi salaatu wasalaam. Marka arrinkayga qariya, ha sheegin inuu yidhi. Saa may yeelin, way sheeg sheegeen. Weliba sufahadoodii, dadkii waa waalla, haweenkii, carruurtii bay ku direen ninkaa dhagaxyeeya, dhagax kala daalay dheheen. Way dhagaxyeeyeen nabiga, aad iyo aad iyo u xanuujiyeen calayhi salaatu wasalaam. Dhib weyn bay nabiga gaarsiiyeen oo cuqubo weyn baa ka raacday reer Taif. Zayd bnu Xaarisa ghulaamkiisa baa la socday, saaxiibkiis. Falamaa qadaa Zaydun minha wataran, ninka keliya saxaabada oo Ilahay Qur-aanka uu ku magacaabay, Abubakar laguma magacaabay, ninkan baa lagu magacaabay. Xikmad jirtay awgeed, xikmad jirtay awgeed baa lagu magacaabay baa labo darteed aan dul maray. Laba qodob baa jiray. Ninkanu addoon nabigu lahaan jiruu ahaa, wuuna xoreeyey. Ninkaa addoonka xoreeyey unbaa lagu abtirin jiray zamankaa, in markaa Zayd qaraabadiisii loogu abtiriyo iyo halkaa nabiga la amray alayh isalaatu wasalaam. Iyo gabar laandheeraha mar damba loo guuriyo oo nabiga eedadii ahaa, Zaynaba, gabadhi quruxda badnayd yaa nabiga irteeda, oo nabigu mar damba isna uu guursan doono, yaa ninkan loo guurinayay. Falamaa qadaa Zaydun minhaa wataran waatay yahayde zawajnaakaha. Marka nebigu hadduusan nebi ahayn aayaddaasuu qarin lahaa. Wa tukfii fii nafsika, Ilaahay wuxuu muujin doono, wax noocaasaa lagu sheegi jira halkaa. Hadda aada iskuma kii aadanayn. Watakhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaahu. Khayr allah kusiiy. Dadku ka baqayay in hadhow qulaamkiisii gabadhuu faray buu nabigu guursaday, wax noocaas la dhaho. Marka wuu baqayay, wax uu ka baqayay iyo aayaddaama nebigu wuu qarin lahaa haddii waxaan jeebkiisa inuu ka hadlaya ahaan lahayd baa layidhi. Laakiin ma uusan jeebkiisa, cabdulma'muur buu ahaayo, saasuu nebigu waxa dhan uu muujiya lahaa alayhi salaatu wasalaam. Marka Zaydkaasaa la socday oo dhagaxyada waxa ku socday nebiga asagaa isku dhigiyey. Aad baa loo daqdaqray Zayd, laakiin nebiga laftiisa dhiig badan baa ka yimid, ilaa cagihiisii dhiiggii ka baxay kabtiisa ay qabteen baa lahaa. Waatuu Barsanjiga oran jiray xataa khudibat bidimaai naclaa, ilaa lagu cilaamiyey cagihiisii, lagu cilaamiyey dhiigga lagu cilaamiyey. Barsanjiga, Daybiciga, kutubta mawlidku nimankan colka ay leeyihiin maxay ula noqonaya mataqaanaa? Hadda waa siirada nebiga alayh isalaatu wasalaam. Siirada nebiga way badan yihiin, kutubta siirada way badan yihiin, laakiin kuwa nimankii ay nabcaayeen baa akhriyo, annaga ah baa akhriya. Markaas waxay leeyihiin, waxay loolan jiray waa la isla tuuraa, nin iyo kabtiis bay ahayd, waxa waa la isla tuuraa. Markaasay Barsanjigii wixii la culuubeen. Marka in la laqbeeyo oo dadka wuxuu yahay loo sheego, yaan meel kastaan joogo aan dardaarmi jiray. Labadaa kitaab iyo wixii la mid ah hala laqbeeyo, ummadda hala tuso inay siira nebi yihiin. Wax kale maaha, wax kale maaha. Kitaabada siirada akhrisaan, Raxiiqulmakhtuumka iyo wixii la mid ah unbay kuwana la mid yihiin. Allahu mustacaan. Halkaa nebigu si uga cararayey, mar buu hadda fadhiisanaya, way istaajinayaan, way dhaqaajinayaan, way dhagaxyaynayaan, naxariis la'aan. Hadda waa xoole, waa caruur iyo naago iyo wax walwaalan bay ahaayeen, dad mas-uula kuma jirin oo wax garanaya. Halkaa markuu maray iyo wuxuu uga cararay meel beer ah. Halkaa markuu galay, laba nin baa lahaayeen. Labadaa nin nin midkood yaa gabar reer Makaa qabay baa layidhi. Gabadhii buu nebigu maada laqiina min axmaa'iki buu yidhi. Xididka waxaan kala kulana gabar yahay maxay yihiin? Labadii geed hoostii buu nebigu fadhiista. Markaa labadii nin mid ka mid ah yaa ghulaamkiisii intay u jilceen dhiig ka baxay markay arkeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, ghulaamkiisii Cadaas ba ku saliya xabiibka, Cadaas baa la ohan jiray. Cadaasow, xirmo markaa cinaba intaad qaadid ninkaa u geey baa la yidhi, xagga dhiig ka baxayo. Hadduu u geeyo xabiibku calayhi salaatu wasalaam, bismillaahi buu ku cunay, bismillaahi raxmaan raxiim buu yidhi. Cadaas wuxuu yidhi, adigu xagee ka timid niyo? Dadka dhulkan jooga Bismi illahi raxmaan raxiim ma yaqaanaani. Markaa nebigu adigu xagee ka timid buu yidhi. Aniga min ahli Naynawa, magaalo Ciraaq ku taalla. Markaasuu nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, qaryatu Cabdusaalix, addoonkii Saalixa qaryadiisii Naynawa, Yunus ibnu Mata. Yunus ibnu Mata waxaa lagu abtiriyey hooyadii, asagii Ciise unbaa hooyooyinkood lagu abtiriyaa baa layidhi. Yunus ibnu Mata qaryadiisii baa ka timid. Cadaas wuxuu yidhi, wamaa adraaka maa Yunus ibnu Mata, maxaa ku ogeysiyey waxa Yunus yahay? Daaka akhii buu nebigu yidhi, waa walaalkii buu ninkaasu ahaa alayhi salaatu wasalaam. Kaana nabiyan wa ana nebi buu yidhi nebigu alayhi salaatu wasalaam. Cadaas intaa markuu ka maqlay nebigu dhunkasho tin iyo cidhib, wejigii, gacmihii, xataa cagii buu ka dhunkooday baa layidhi. Wuu jadbooday, nebigana wuu rumeeyey, wuu islaamay. Labada nin baa isla hadlaya marka, amaa ghulaamak faqad afsadahu calayka buu yidhi, waa kaa kaa fasahaday wiilkaa u dirtay buu yidhi. Isagana iyaga markuu u tegay wuxuu yidhi, ninkaa nin ka sarreeya adduunyada ma joogu yidhi, ka qiimo badan ma joogo, ninkaa raaca oo rumeeya. War Cadaasoo diintaada ka fiican, soodo kristaan maahid, diintaada ka fiican, wax noocaasay yidhahdeen. Mayuu yidhi, raaca. Halkaa markuu nebigu ka soo tegay calayhi salaatu wasalaam oo Cadaas ka tegey, yuu Ilaahay bariyey biducaa'ihi almashhuura la dhahaa, ducadiisi xeesha xeesha dheereed oo Ilaahay ugu cataabayey: Allahuma inii ashku ilayka dacfa quwatii wa qilata xiilatii wa hawaanii cala annaas yaa arxam araaximiin buu yidhi. Ilaah waxaan kaaga sheeganayaa dacfa quwatii, quwadeyda liidnaanteyda, iyo wa qilata xiilatii, siyaasadeyda yaraanteyda, liidnaanteyda. Dadka intaas dhowr iyo toban sana dadka aan dhex joogaa, quuluu laa ilaaha ila Allah baan ummadda gelin lahay buu yidhi. Quwad ma reebanin, xeelad ma aanan reebanin, waxaan qabta garan maayo. Arrinkaas hawsheedu hirgel laadahay baa Ilah kaaga sheeganaya: Allahuma inii ashku ilayka dacfa quwatii wa qilata xiilatii wa hawaanii cala annaas ya arxam araaximiin, anta rabu lmustadcafiina wa anta Rabbii buu yidhi. Kuwa la liidsada adaa u rabbiya, anna kuwaasaan ku jira ee Ilaahu ilaa man takilunii yaadi wax.
نبي نعمة الكبرى على العالم وهو سيد بني آدم صاحب لواء يوم أصبر عنا طيبة الغراء والروضة ولا قبة الخضراء وفيها رسول معنبى. نبي أصبر عنا طيبة الغراء والروضة ولا قبة الخضراء وفيها رسول معنبى. لا والله إني أتمني لوصول بي وأتغني مدعو غير ما ودي. نبي ما لي حرفة سوى مدحكم فمنوا علي يا بوصلكم وقم لي بالله. صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه، ضاغ عرفته بل منورا.